Madaxweynihii ma Khadar baa bedelay? Awal Cabdiraxmaan Ciro miynaan dooran oo geyn meesha, Khadar baynu geynay. Mudane madaxweyne, maxaa kugu dhacay?
Dowladdii waxaa nagaga soo baxday waxaanu filan weynay oo aanu qaadan weynay oo aanu yaabnay baa nagaga soo baxay. Wasiiradii aanu islahayn dhul bay ka keenayaan wax kale ayaa masaxaadihii iyo gabdhihii laga sixilayahayba.
Wasiir Khadar.
Gabdhuhu dee waxay siteen masaxaado iyo digsiyo cuntada lagu kariyo. Waxaanu ku leenahay, Khadarow, dee meel fog baanu kaa eegin, laakiin gabdhaha iyo masaxaada iyo guryaha dhexdooda dee ismaanaan lahayn wasiirka madaxtooyadu wuu kusoo meeraysanaya.
Wallaahi anagu digsiyada iyo masaxaadiyo la isugu yimaano aragnaa, xaaladda xun baanu aragnaa.
Waxaana ka dambeeya wasiirka madaxtooyada ee Khadar la yidhahdo. Khadarow, allaha hadduu la nin islaama tahay, wasiir, jooji hawshaad wado.
Hebel Khadar waxa bedelay Khadar, hebel waa la soo dhajiyay, hebel baa lagu bedelay. Yaa bedelay? Khadar. Magacii madaxweynaha waa nagu yaraaday. Waxaanu war Khadar madaxweynaha walma isagaa qabsaday.
Khadarow, wasiir, dee bal dib isugu noqo.
Mudane madaxweyne, maxaa kugu dhacay? Awal Cabdiraxmaan Ciro miynaan dooran oo geyn meesha, Khadar baynu geynay.
Waaryaara, waxaanu halka isugu nimi dee bal oo war saxaafadaa u qabanay dee bal in Khadarna la kala hadlo oo la yidhahdo magaalada war ma ha isugu dhiibin oo miligya ha isugu dhiibin.
Madaxweyne, inankaa Khadar ee aad noo soo diraysa mar dambe magacaasi hadal yuu nagaga iman. Mar dambe hadalkiisii oo guracan baa nagu batay, madaxweyne.
Masaxaadii la isugu yimi ee dherigii habruhu caloolaha ku karsanayeen la isugu yimi, ma subxaana labay noqoto. Madaxweynihii meel saraanu ka eegeyn, waxnay waa madaxweynaha doorateen. Digsiyadii caloolihii bay nagala bixi weyde, habraha mindiyaha la isugu dhiibay bay nagala bixi weyde. Ma annagaa waalan mise Cadan baa laga heesaya? Sidaa wax yihiin dalka miyaan rag iyo rabbi u maqnayn? Khadarowna nabadgeli.
Anigu horta noloshayda saxaafad kama hadlin, laakiin maanta waxa dhacday waxaanu adkaysan kara laanahay oo yaaba. Waxaa jiray afar gabdhood oo ka shaqeeya guri halkaasa. Gabdhuhu dee waxay siteen masaxaado iyo digsiyo cuntada lagu kariyo. Halkaasay dee gabdhuhu joogeen hadda muddo 10 sano iyo dhowr iyo toban sanaana, 15 sano dhowdhow way joogeen. Gabdhaha hadday halkaa joogeen, dowladdan cusub dee waxay ahayd dowladdayadii, waxay ahayd taanu dooranay, tay farteeda aanu siinay bay ahayd, taanu ku qanacsanayn bay ahayd. Laakiin dowladdii waxaa nagaga soo baxday waxaanu filan weynay oo aanu qaadan weynay oo aanu yaabnay baa nagaga soo baxay. Afar gabdhood baa halkaa joogay, masaxadii digsiyay siteen. Waxna laku yidhi amase ay tahayba wasiiradii aanu islahayn dhul bay ka keenayaan wax kale ayaa masaxaadihii iyo gabdhihii laga sixilayahayba, iyo la xildhibaano laba ah oo isku beela ayaa laga sixilaya. Maaha dee sharciga dawladdu waa inay shaqaalaha kordhiso, waayo dee masaxaadihii sideedaday kuwa kale kusoo darto, dee masaxaaduun bay wada qaadan lahaayeen, wax kaloo jiray dee ma jirin. Laakiin waxaa jirta in afartaana la eryayo, 10 cusubna lagu soo bedelayo. Taanu qaadan weyna waa taa, taanan u dulqaadanayna waa taa, taanan diyaarka ahayna waa taa. Waxaanu idin leenahay Khadar waxaana ka dambeeya wasiirka madaxtooyada ee Khadar la yidhahdo iyo laba xildhibaan. Waxaanu ku leenahay, Khadarow, dee meel fog baanu kaa eegin, laakiin gabdhaha iyo masaxaada iyo guryaha dhexdooda dee ismaanaan lahayn wasiirka madaxtooyadu wuu kusoo meeraysanaya. Annagu dee waxaanu lahaan jirnay madaxweyne Siilaanyo, Allaha u naxariistee. Wuxuu nagu yidhi Maxamed Axmed Siilaanyo, waxaad leedihiin magaca ummadda kalena waxay leedahay manfaca, laakiin haddana hadday masaxaadihii marayso, Khadarow wasiir, dee bal dib isugu noqo. Jirta in colaada dadka saameeyeen. Waxaa jirta in 10 sano colaadaasi soconaysay. Annaga dumarka iyagu bariiskaanu kala qaadanaynay, biyahaanu kala qaadanaynay, dhasho iyo dhasheedaanu hayn. Laakiin hadda ayaa la isugu kala dhiibayaa mindiyo, oo afartii iyo gruubkoodina halkaa mindiya la taagan yihiin, kuwii kale soo socdan dayana soo horkooda sitaan. Marka waxaanu leenahay xagga dumarkii carruurtaanu ka badqabnay, Khadarow, allaha hadduu la nin islaama tahay, wasiir, jooji hawshaad wado.
Guriga martida dumarkii ka shaqayn jiray aan ka mid ahay. Anigu xusbigan hadda haya talada aad iyo aad baanu loo soo shaqaynay, ololayaashii baanu ka soo shaqaynay, in badan baanu shaqada soo haynay. Dee ismaanaan lahayn waxbaa la kordhinayaa mooyaane waxbaa la bedelayaa. Dee wallaahi anagu dowladda dhanka raran baanu aragnaa, digsiyada iyo masaxaadiyo la isugu yimaanu aragnaa, xaaladda xun baanu aragnaa, inan iyo habreerteeda la isku dirayaa baanu aragnaa. Haweenku wixii dhacayay intaasoo dhan ee 9-kaas sannadood dhacayay, haweenku dhexday xidhnaayeen, isku mid bay ahaayeen, isku guri bay kasoo jawaabayeen. Waxaan ku yidhi dhaawacay isla ogaayeen, dhimashada isla ogaayeen, mid kasta way isla ogaayeen. Laakiin maanta waxay noqotay in la isku diro oo midiya la isugu dhiibo. Wasiirka madaxtooyadu dee waxaan u malaynayaa inuu ka shaqaynayo reer iyo dad iyo cid gaara. Anagu dee waxaanu jecelahay inaanu dowladdii aanu dhisanay sideedii aanu ka helo waxaanu lahayn, mabda aanu lahayn. Haddii la kordhinayo ma diidanin.
Haddii aqalkii lagu soo biiro ma diidanin, laakiin masaxaadii dhig oo heblaha habreertaayabaa ku wareegay, dee waanaan qaadanayn. Heer inay noqotona ma fiicna, laakiin anigu waxaan leenahay oo leenahay oo leenahay ka dulqaadan mayno. Naagtii halkaa noogu timaadana waajibkayagaanu ka qaadanayna. Waxaana fiican inaan la isku soo degdegin. Wasaarad kasta waa la bedelay, reer baa loo bedelay. Wasaarad kale waa la bedelay, heer baa loo bedelay. Haddeer wasaaradda biyaha, maxay tole, wasaaradda ciyaaraha, mid walba waa la bedelay. Tii caafimaadka, mid kasta waa la bedelay.
Innagu waxaynu ka hadlaynaa degmada Ceelafweyn. Uma baahnin wax rabash inoo keena ee waxayna sii dejiyeen u baahana. Uma baahnin wax isku keendira. Waxaynu nahay dad walaalaa, dad hawl soo dhex martay, dad heshiisiyey, dad maxaan ku dhahdaay dee weli maxaan ku dhahdaay aanooyin laho, maxaan ku hawlo u maqan yihiin oo boogo oo buko aynu nahay. In la isku keendirana ma aha. Innagu waxaynu nahay dad maxaan ku degmada ka hadlaya, meelaha kale iyo goobaha kale iyo ragga uma hadlayno, laakiin waxaynu ka hadlnaa khaasatan Ceelafweyn, degmada Ceelafweyn. Hooyooyin baa jira, maxaan ku dhahay, guriga martida ka shaqayn jiray in badan oo soo hayay dowlad hore iyo dowlad dambe, dhowr dowlad la soo shaqeeyey. Hooyooyinkaas waa hooyooyin, maxaan ku dhahay, dowladda bilaa dhaqaalaha la kulmay. Hantidooda ayay, maxaan ku dhahday, maxaan ku guriga martida ku gulli jireen, kaga shaqayn jireen, ku sii amaahan jireen. Way u soo daaleen, way u soo dhabar jabeen, way u samreen, intaasoo sana u samreen. Halkii aanu lahayn hooyooyinka kor baa loo qaadaya oo la dallacaya oo meel sare la gaadhsiinaya ama waxbaa loo kordhinaya ama dhaqaalaha, maxaan ku dhahay, dowladda ka qaata ama dowladda wuxuu kordhinaysaa, wax ugu daraysaa. Ilaa in badan bay kusoo tabceen oo la shaqeeyeen oo, maxaan ku dhahday, u samreene. Ayaa maanta waxa la yidhi hooyooyinkii soo dhabar jabay, soo daalay, soo tabcaamay, idinku, maxaan ku dhahday, maanta markii dowladda halkaa ay marayso, idinku waa waxaa tihiin federation ka baxa meesha, waxba ma garanaysaano. Maxaan ku dhahay, islaamihii hore waa la bedelaya, waaba qashinba islaamihii hore. Dee walaale, waxaan ku islaamaha hore waa islaamo soo tabcaamay, maxaan ku dhahday, hadday doonaan qaar baa agomale, qaar baa dad fiican oo, maxaan ku dhahday, naafooyina u shaqaysta oo, maxaan ku dhahday, mushaharka yar uga qaata. Waxa weeye, maxaan ku dhahday, annaguna maanta ugu dulqaadan mayno, maxaan ku dad cusub oo, maxaan ku dhahday, adeer, maxaan ku dhahday, fadhiga ku helaya ayaa halkaa imanaya, uguna samri kari mayno. Waxa weeye, waxaan ku anagu dowladda horumar baanu ka rabnay inay hooyooyinka, maxaan ku dhahday, haddaan walaale siinaynin bisil oo, maxaan ku dhahay, mushaharkooda waan hooy wadna, waxaan waa ku daasheenba dowladahani oo waa kusoo burburteen, dee bisil gurigana iskaga qaato, iska nasta, caruurihiinuna ha idin shaqa galaan, caruurahooda aanay ku bedelaynin. Annagu hooyooyinka halkooda ma rabno in laga qaado, kana yeeli mayno, cidnana ugu dulqaadan mayno. Madaxweyne, haddii aan hooyooyinka caruurahooda lagu bedelaynin oo lagu nasinaynin ama aanad ka dalacsinaynin oo meelo kale oo ka fiican aanad u haynin, uma ogolin. Maxaan ku magaaladana ma rabno in mooshinkii aanu fadhiisinay, Ilaahayna fadhiisiyey, idina aad ka qayb gashayna fadhiisiseen, inaan lagu soo kiciyo ma rabno. Taasi waxay daaran tahay oo, maxaan ku dhahdaayay, kicinaysaa in mooshinkii nagu soo kaco. Dad, maxaan ku dhahay, jeedal dheeraha oo meelo kale ka yimi ama dowladda loo dhibo oo xanuuna soo marinin oo aan bukunina, walaalayaay, noo talinin, uma baahni. Madaxweyne, anagu ragga danka ma lihiin. Wixii la bedelay hala bedelo, ragga waa la ka bedela, xilkuna waa iska meerto yeelkadeeda. Haddana waxyaabo badan oo annagana damqaya oo soo maray, maxaan ku dhahay, wasaaradaha, oo soo maray, maxaan ku dhahday, caafimaadka, oo meel walba soo maray ayaa jira, kamaanaan hadlinin. Waxaan waa dowlado, bal dowladda cid walba waa joogtaaye, dee raggu say wax u arkaan ha wadaan, laakiin ta maanta Ceelafweyn taalle hooyooyinka uma dulqaadan karno.
Haddii dadkan mindiya iyo warmaasitay lasoo sheegaya, dee dadka isugu dhiibin degmadii nabadda iyo caanaha aanu ku doorannay madaxweynahayaga, waxaad moodaa in irbado turjuq tarjaqleh naloo soo bedelaya. Madaxayagii iyo dalkayagii iyo magaaladayadii waxaa ku batay hebel Khadar waxaa bedelay Khadar, hebel waa la soo dhajiyay, hebel baa lagu bedelay, yaa bedelay Khadar. Magacii madaxweynaha waa nagu yaraado. Allaahuma salli calaa Maxamed, waa kelimada aada u qadhaadh. Waxaana war Khadar madaxweynaha walma isagaa qabsaday yeelkeedii. Dheriga kulka maxaa ka keenay? Dee waxaanoo xaaba oo lagu shida. Markii labadii masaxaadoodna laku qabsaday oo labadii digsina laku qabsaday oo hooyooyinka iyo habaryaraha iyo ulala isugu haya dhiibay iyo saqafi oo ciyaalka iyo ciyaalkii Ceelaf Weyn yahay oo qofba qof iska eegay. Waaryaare, waxaanu halka isugu nimi dee bal oo saxaafadaa u qabanay, dee bal in Khadarna la kala hadlo oo la yidhahdo magaalada warma ha isugu dhiibin oo miligya ha isugu dhiibin oo sideedii in magaaladii lagu celiyo, inaan masaxaadaha laysku soo dabagelin. Marka meel walba qofkii laga bedelo ee la yidhahdo hebel baa lagu bedeli, ee misna masaxaadii la isugu yimi, ee dherigii habruhu caloolaha ku karsanayeen la isugu yimi, ma subxaana labay noqoto. Madaxweynihii meel saraanu ka eegeyn, waxna waa madaxweynaha doorateen, digsiyadii caloolihii bay nagala bixi weyde, habraha mindiyaha la isugu dhiibay bay nagala bixi weyde. Ma annagaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Sidaa wax yihiin yaa.
Dalka miyaan rag iyo rabbi u maqnayn? Allahuma salli calaa Maxamed. Khadarowna nabadgeli, wax roon iyo wanaag nagu soo dhexgal, xumaan ha nagu dhexgelin, irbada ha nagu dhexgelin. Khadarow, naga hagaaji waxaanad wadato 24 saac gudahood. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxsan baanu Ilaahay weydiisanay. Waa magaaladayadii, waa inan iyo hooyadeed, waa isdhasho, colaadinama qaado, nabad baana qaata. Khadarowna nabadgelo, naga deg, waadna saaran tahay, si badan baad noo saaran tahay. Ilaahay khayr ha ku siiye, abtiga caliye, naga dig.
Su-aasha kale, ile Qadaruun baa laleeyahay baa galbeed waxaan ka soo sameeyey, waxaan ka soo diray. Madaxweyne xaguu mara? Hadalkiisii ma hayno, maxay tahay, hantigiisii ma hayno, anfac kama hayno. Madaxweynihii ma Khadar baa bedelay? Awal Cabdiraxmaan Ciro miynaan dooran oo geyn meesha, Khadar baynu geyne. Mudane madaxweyne, maxaa kugu dhacay? Mudane madaxweyne, maxaa kugu dhacay? Dadkaaga hoosu eeg, dalkaaga hoosu eeg, soo hadal. Degmadii Ceel Afweyn ee wax allaale waxay qabtay adiga sukaabiraysay heeldhee, wixii ay dhex yaallayba adiga aawada uga qubaysatay. Madaxweyne, hoos u soo eeg oo inankaa Khadar ee aad noo soo diraysay mar dambe magacaasi hadal yuu nagaga iman. Mar dambe hadalkiisii oo guracan baa nagu batay. Madaxweyne, arrimaha aanu qaadan weynay kow waxaa ka mid ah mashaariic baa jirtay soo gashay magaalada, maxay tahay, degmada timi, isku meel ku socotay, laysku fahmi waayey, la celiyey, gobolka u gudubtay, lasoo ansixiyey, beel maxay toy isku dee qoysihii qaadatay. Waxaa weeye beeshii kalena ka qatan tahay. Xukuumaddu sidii aanu u doorannay, aanu eegaynay ee aanu maxay toy ka sugaynay ma yeelin, kumana hayno, umana dhowa. Marka waxaanu leenahay, haddaanu nahay haweenka degmada Ceel Afweyn, nabadgelyadii iyo wanaaggii iyo noloshii maxay tahay bulshanimo ee aanu qaadanay ee aanu gallay ee dowladda iyaduna nagu garab taagnayd, maanta waxaad moodaa wasiir Khadar inuu wax ka soo celiyey oo weji kale u dhigay oo ka taagtaagayo waxaan loo baahnayn. Yaa waxaan loo baahnayn, hadday wasaarada tahay, hadday mashaariic tahay, haddii ay maxay tahay waxtar iyo dee wax soo galay degmada tahay, yaa dhinac bay u badan tahay, dhinac bayna ka raran tahay. Hadeerto dee gacanuun baanay tegin.